Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo qaar ka mida ciyaartooygii hore ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad casho sharafa u sameeyey ciyaartooyda xulka gobolka Togdheer ee ka qaybgeli doona tartanka koobka gobolada Somaliland oo dabayaaqada bishan ka furmi doona magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa daarnayd dhiirigelinta iyo dardaaranka ciyaartooyda matali doonta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, ciyaaraha iyo dhalinyarada, warfaafinta iyo qaar ka mid a ciyaartooygii hore ee gobolka Togdheer oo ku dheeraaday kaalinta mugga lahayd ee gobolka Togdheer uu kaga jiray dhanka ciyaaraha ayaa hadallo dhiirigelin ah u jeediyey ciyaartooyda gobolka Togdheer.
Gudoomiye, maanta calimitadii waa maalintii 14aad, gacmaha ayay haystaan. Maanta waxay u baahan yihiin sidii dardigelin loogu gelin lahaa, sidii kor loogu soo qaadi lahaa, iyaga oo maanta u baahan dhaqaalihii iyo gacanqabashadoodii iyo sidii loo qaadi lahaa. Sida kale, haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha isku ahay, waxaan u magacaabnay afar macalin. Afartii macalin waan u mahad celinaynaa, iyagoo kalsoonidoodii iyo sharaftoodii muujiyey iyaguna.
Halla waxaan sumad idiinka dhigayaa, dhallinyaroy, heesihii ciyaarihii ciyaartooygii berigii hore dhowr iyo toddobaatanaadkii wixii laysku odhan jiray Soomaaliya waxay ahayd heesihii lagu ammaani jiray gobolkan Togdheer: halyeeyadii Burcaadiyo hanadadii Kismaayaa ishareero joogo yaan lagaa badin. Markaa waxaan leeyahay, waa in horta caawa ay soo noqotaa magacaa hore ee baxay ee halyeeyadii Burco.
Xulkeenna markaan ku garab siino TV-yadeenna, websaytadeenna, social media websaytadii oo Facebookeenna iyo wax kastaba aynu maanta ku dhiirigelino, ku bumbuunino, taasuunbaa lagu kala horreeyaa. Taasna waxay la tahay inay intaasna dhiirigelin dheer u noqon doonto. Guul baynu rajaynaynaa.
Idinkoo ka duulaya, ku xisaabtamaya garamaanta aad sidataan magacii ay lahaan jireen, waxaa loo baahan yahay inaad runtii dadaal muujisaan.
Maanta waxaanu idiin diyaarinay, haddaana guddiga qabanqaabada ee gobolka, ciyaartoow runtii lagu xusuusan doono qarniyadii hore ee tegey ee Togdheer Burco. Waxaanu keliya idinka baahannahay, waxaya kaloo dhan waa noo habaysan yihiin, waxaanu idinka baahannahay dhiirigelintii u dambaysay oo ah dhaqaalihii aanu kor ugu qaadi lahayn moralka ciyaartowga.
Maanta waxaa laynooga baahan yahay marka hore sumcaddii aynu lahaan jirray, sumcaddii adeerradiin lahaayeen, sumcaddii aabbayaashiin ku lahayn ciyaaraha, sumcaddii Togdheer ku lahayd ciyaaraha inaad soo celisaan.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa agab kala duwan oo isboortis ku wareejiyey ciyaartooyda gobolka Togdheer uga qaybgeli doonaa tartanka horyaalka gobolada Somaliland.
Ee macallinku inoo xulay, waxaan runtii anigu aan runtii maantaan daawaday, waxaan aad iyo aad baan runtii aan ugu rajo weynahay inay koobka keeni doonaan gobolka, waayo waa ciyaartooy is haysta, hadday dhexatay iyo hadday weerartay iyo hadday difaac tahayba, waa ciyaartooy is haysta. Ciyaartooyada inaga horreeyana ka warwari mayno innagu haddayna reer Togdheer nahay, warwari mayno, guruub baa iskala keena socda, taageeraynu leenahay, taageerayaal. Marka wuxuunbaa muhiima in si ficiliyeena laysu garab taaga dhallinyarada, waayo waxaa halkan jooga Cali Bashiir baa jooga, Faarax Caliilaa jooga, in alla intii kubadda ciyaari jirtay way garanaysaa oo ka mid ahay anugu. Dhallinyaradu marka ay moral helaan ee la taageero ayay guul keeni karaan. Waxaan runtii aan doonayaa in berrita laga bilaabo dhallinyaradaha morally ficiliyan loogu bedelo macallimiinta iyo ciyaartoogaba, oo sidii ay ahaan jirtay ee laloo taageeri jiray loo taageero, oo beerdhoogoodii la siiyo, oo wixii ay u baahan yihiin la siiyo, oo laga farxiyo. Dhallinyarada ha la isgarab taago, ha la isgarab taago. Anigana intana waa intii shandada ii soo qaaday weeyaan, waan ku khasbanaya inaan dhallinyarada isgarab taago, aan muujiyo taageeradeeda.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, Burco.